إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshada reer Puntland in Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garoowe ay soo kordhisay kuliyadda qiraa'aadka iyo culuumul qur'aanka. Kuliyadda oo sanadkii hore ay jaamacaddu ku soo dartay qaybaha ay bixiso jaamacaddu, waxay ugu talagashay inay kor u qaaddo qaybaha qur'aanka iyo baahida ay u qabaan bulshadu inay wax ka bartaan culuumtan qur'aanka iyo qiraa'aadka. Sanadkii hore ayaa kuliyadda lasoo kordhiyey, sanadkana waxay qaadanaysaa dufcaddii kale ardaydu jaamacadda oo arday cusub ah. Qismigan waxaa ka faa'iidaysan kara qof walba oo xifdisan qur'aanka ama doonaya inuu qur'aanka xifdiyo. Waxaa ka faa'iidaysan kara dadka Garoowe jooga, dadka Garoowe nawaaxigeeda iyo magaalooyinka ku dhowdhow jooga. Qisimku wuxuu shaqayn doonaa asbuuca oo dhan oo ay qaadan doonaan qaybta culuumul qur'aanku. Sidoo kale qaybta qiraa'aadku waxay qaadan doonaan maalmaha Jumcada iyo Khamiista. Macallimiinta magaalooyinka dhowdhow oo dhan jooga si ay uga faa'iidaystaan oo ay cilmigan u bartaan. Qur'aanka oo kor loo qaado, la barto, laga shaqeeyo waa bulshadu horumarkeeda qayb ka mid ah. Xadiidka Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu uu soo wariyey, Imaamu Muslimna uu saxiixiisa ku soo saaray, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Qofkii qur'aanka ku dadaala, waqti geliye, juhdi geliye, Ilaahay kor buu ugu qaadaa. Kii qur'aanka ka jeensada oo qur'aanka dayacana, Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka hoos buu ugu dhigaa. Kuliyaddu waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan qaybaha bulshada inay ka faa'iidaystaan oo ardaydu ay ku soo biiraan qaybaha kuliyadda shareecada, khaasatan qismiga qiraa'aadka iyo culumta qur'aanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وقارئوه المرضي قر مثاله كالأترج حاليه مريحا وموكلا.